Shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qaybgelayaan ku dhowaad 50 dowladood oo caalami ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socdo ka furmo magaalada Muqdisho. Hadda waxaa stuudiyaha igula jira wariyaheyna Maxamed Axmed Tuuryare oo si gaara ula socday shirkan. Maxamed, waxyaabaha looga hadlayo haddaa dhegeystayaasha u sharaxdo.
Axmed, waa mahadsan tahay. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta furmaya, iyadoo sidaad sheegtay ay ka qayb galayaan dowlado badan oo Soomaaliya taageera. Ilaa iyo 50 dowladood ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxay, oo dowladda Soomaaliyana shirkan ay ku sheegtay inuu yahay shir muhiim. Arrimaha looga hadlaya waxa ay yihiin dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Waxaa sidoo kale la eegayaa arrimo ku saabsan meesha uu marayo qorshaha amniga qaranka iyo sanadkii lasoo dhaafay waxa laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa horumarada dhinac walba leh ee Soomaaliya ay samaysay sanadkii lasoo dhaafay iyo caqabadaha taagan. Yool cusub ayaa la doonayaa inay madaxdu iska wareystaan marka la gaaro gebagabada shirka, iyada oo sidoo kalena la filayo in dowladaha kasoo qaybgalaya cid waliba ay dhegaysato baldeeqda ay waddanka siiyaan meesha ay marto, horumarka waddanka uu samaynayo iyo sidoo kale sida ay ugu taagan yihiin in ay ka warramaan in ay dowladda Soomaaliya taageeraan. Waxaa la filayaa sidoo kale in goobtaas laga faalloodo maamulka maaliyadda waddanka iyo sida uu usoo hagaagayo. Arrimo ku saabsan deyn cafinta ayaa sidoo kale laga hadli doonaa xilliga ugu horreeya ee shirka intuusan si rasmi u furmin. Waxaa jirta saacado loogu talagalay ilaa 2 saac iyo bar ilaa 3 saac iyo bar inta udhexaysa in shir gaaban oo looga hadlayo deyn cafinta iyo meesha ay marayso laga hadlo. Kadib ayaa shirka weyn la furi doonaa maanta. Inta aanan eegin bal dowladdu waxa ay ka tiri, haddaan soo qabto shirar ka horreeyey shirkan oo waaweyn, aan ku bilaabo 2000 iyo
Laakiin intaadan gelin taas, waa markii ugu horreysay soo maha shirkan lagu qabanayo Soomaaliya?
Markii ugu horreysa shirkan lagu qabanayo Soomaaliya, inkasta oo uu jiray diyaar garayn ama shirar gaagaaban oo diyaar garow ahaa oo hore loogu qabtay Muqdisho, laakiin shirkan heerkiisu waa markii ugu horreysay waddanka lagu qabanayo. 19-kii ilaa iyo 20-kii November 2014-kii waxaa lagu qabtay Denmark. Shirkan waxa uu ahaa shir heer wasiir ah. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobe Copenhagen ayaa lagu qabtay.
Copenhagen.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa shir gadoominayey. Yoolku wuxuu ahaa sidii dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka la isugu keeni lahaa oo ay isaga wareysan lahaayeen horumarinta yoolka nabadda iyo xasiloonida dimuqraadiga ee Soomaaliya. 2017-kii 25 waddan iyo lix hay-adood oo waaweyn ayaa ka qayb galay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo sidaanoo kale lagu qabtay waddanka Jarmalka. Waxaa shir gadoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabihii looga hadlayeyna waxaa ka mid ahaa sida loo horumarin karo qorshaha amniga qaranka. Waxyaabaha aad diiradda loogu saaray taasay ahayd. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo shir ka soo baxay. Waa shir magaalada Baydhabo ay ku yeesheen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo waxyaabihii ka soo baxay oo ay ugu muhiimsaneyd in doorashada la qabanayo 2021 ay noqoto qof iyo cod. Arrimo badan oo waxyaabahaas quseeya ayaa laga hadlay. Markaan u imaado 2018-kii, 58 waddan iyo lix hay-adood oo caalami ah ayaa iyaguna ka fadhiistay arrintan oo ka hadlay. Brussels shirka lagu qabanayay waxa uu ahaa shir diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay mar kale usoo kabsan lahayd, dowladaha Soomaaliya taageerahina ay u kordhi lahaayeen ama u laba jibaari lahaayeen deeqda ay dowladda Soomaaliya siiyaan. Axmed, aan dib ugu laabto 2017-kii shirka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu guddoomiyey Muqdisho ayaa lagu qabtay. Inkasta oo uusan shirka maanta la qabanayo la mid ahayn, wuu ka hooseeyey heerkiisu, sababtoo ah 25 waddan oo keliya kasoo qayb gashay.
Heerkiisa.
Laakiin waxa uu ahaa shir ay isugu yimaadeen beesha caalamka, madaxda maamul goboleeda ee dowladda federaalka. Waxaa Juulaay 2018 qodobadii shirka laga soo saaray ka mid ahaa in la dedejiyo fulinta qorshaha amniga qaranka, iyada oo la kordhinayo ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka la siinayo si ay 2020-ka u bedelaan ciidamada AMISOM ee waddanka jooga. Haddaba dowladda Soomaaliya guul weyn ayay u aragtaa in shirkan maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho aadna la isugu diyaariyey. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud waxa uu sheegay in wadamada shirka kasoo qayb galaya iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka sheekaysan doonaan waddanka iyo horumarkiisa. Waa ay ku faraxsan tahay, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya in shirkan Muqdisho lagu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta igu farxad ah inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan la qaybsado in ay Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qaybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, hab maamuuska Soomaalida maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50-meeyo ay kala wadano kala duwan ay kasoo qayb galayaan. Marka farxad bay noo tahay. Shirka labada beri uu soconayo, maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha sida ay u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada waddanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qayb geli doona. Marka waxaan rajaynaynaa inaad qof kastoo Soomaaliya maanta uu hamigiisii iyo uu kor u qaado, aan aragno inay dowladdanada ay waxaasoo shirka noocaas ay waddankeeda ku qabsan doonto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aanay soo gaarin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa Muqdisho soo gaaray oo lagu wada inay shirkan ka qayb galaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaa xusid mudan in shirkan awgiis loo xiray dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanka oo xiray waddooyinka ay diidayaan isticmaalka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishiin meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaaraynaynaa, waxaana loo magacaabay guddi heer qarana oo soo baara. Ciddii ku lug yeelatana tallaabaa laga qaadaya.
Mar kastoo ay wax dhacaan waxaan maqalnaa Guddi baa loo xil saaray, mid ay wax ka soo baxaana lama arag. Yaabaya, xaggee wax si ka yihiin?
Waxaan u malaynayaa laba inay mid tahay.
Labadood.
In guddigu afka keliya yahay, bulshadana lagu dejinayo, iyo in baaritaanka uu meelo waaweyn la galo oo aan laga hadli karin, oo ay baaristu ku dhammaato af daboolan dahab.
Waa runtaayoo, af daboolan dahabe, see loo helayaa dembiyada dhacay ciddii ku lugta lahayd?
Af daboolan dahab.
Oo dalkii dadkaba yaa u maqan?
Af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogtaa waa masiibo qarano mankeenu diido hortayaa mas-uulka.